Haddiise la waayo nabad, waxaan boorinayaa difaac. Mareexaan waa derbiga Daarood difaaca. Marka waxaan la yaabay ama qaado waayay qaabka uu u nool yahay ama nabadda looga heli karo qofka maanta inta ayroboor gobol uu ku nool yahay ama degmo uu hoos yimaado ama deegaan uu u dhow yahay laga dhisay, qoriga u wata iyo budadoo leh ee lagalama tashan iyo ma yeelayo iyo ree. Maanta wuxuu marayaa meeshii u liidatay buu marayaa, qabyaalad buu marayaa, qurun buu marayaa, haddii alla ku ree musuqmaasuq marayaa. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa salaamayaa maamulka gobolka oo ugu horreeya gudoomiyuhu, waa salaamayaa golaha deegaanka, waa salaamayaa wasiirada, waa salaamayaa ururada bulshada, waa salaamayaa ururada haweenka, waa salaamayaa gabdhaha quruxda badan ee reer Balanbaleed ee halkaa igu soo dhaweeyey iyo dhalinyarada quruxda badan ee walaalahaya. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, safarkaygu waxa uu daaranaa horta kala barashada tolkay. Balanbal waa markii ugu horreysay oo aan imaado. Thank you. Balanbal waa markii ugu horreysay oo aan imaado. Runtii waa magaalo taariikhi ah, waa magaalo in badan dhegtayda kusoo dhacday, waa magaalo markii la yidhahdo difaac Soomaaliyeed number one u taagan, waa magaalo markii la yidhahdo difaac Daaroodna number one u taagan, waa magaalo runtii sawirkii aan ka haystay markaan imid mid ka duwan baan arkay. Waxaan ka haystay magaalo la mida magaalooyinka kale, laakiin keligeed ma ahee, deegaanadaan soo maray oo dhan sawirkaan ka haystay mid ka duwan baan ka arkay. Waxaan odhan karaa sidaa markaan leeyahay, Gaalka ayaa ka soo baxay, deegaan Mareexaan waxaan ka soo galay Saaxo, caawa waxaan joogaa Balanbal. Qiyaastii waa 200 iyo dheeraad kilomitir haddaan khaldanayn. 200 iyo dheeraadka kilomitir, haddaan been iska dhowro, been haddaan iska dhowro, been haddaan iska dhowro, 200 iyo dheeraadka kilomitir, halkii kilomitir ama shantii kilomitir magaalo Cabdibilaahi taagnaa iyo qori. Halkii kilomitir ama 5 kilomitir baan ku qiyaasay waxaa taagnaa gaari Cabdibilaah oo deegaanka difaacayo saa ugu teedsanaa. Ma marin meel aan difaac ku jirin. Taasi waxay caddaynaysaa marka inta Mareexaan gobolkan ka tego ilaa Mudug ilaa Galgaduud inay tahay difaac Daarood. Taasaa kalifaysa inaan idhaahdo Daarood hadduu leeyahay derbi waa Mareexaan. Waan u mahad celinayaa tolkay. Laba arrimoodba waa boorinayaa. Marka koowaad, nabadgelyo waa boorinaya, oo inaan nabad helno, deriska nabad kula noolaano, annagu aan kala nabad helno, waa ku boorinaya. Iyo in wax layska celiyo wuxuu yidhi: haddaan waaye calan la ii dhashay taniyo Nairobi, miyaan waaye neefaan xarbigan aan loogu fuulo? Haddaan weyno nabad iyo darisnimo inaa isdifaacdid diintaa qabta. Maalinood waxaan arkayey markii halkan laga xarig jaray ayroboorka Balanbal, oo waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo TV ka taagan. Runtii bulshada Soomaaliyeed oo dhan ba waxay ku noqotay fiidiyogaasi argagax ku noqotay. Waa dad hubaysan, waxay leeyihiin weerar baan qaadaynaa eeraboorkaas Balanbal laga dhisay. Bataatama waa khalad bay leeyihiin. Waa eeraboor, waa il dhaqaale, waa meel bulshadu qabiilkood doona u ahaadee uu ku baxsanayo, waa meeshii midka xanuunsan laga qaadi lahaa, waa meeshii hooyada dhalaysa ama hooyada umulaysa diyaaradda ku qaadi lahayd, waa meeshii dawada ugu soo degi lahayd, waa meeshii macaishadu ka imaan lahayd, waa ishii dhaqaale wey. Ma aha reeca Balanbal, Ma xarig jirin gaari suga, qolaadan xarig kama jarin, taangi ma kicin, laakiin aeroboor bay xarig jareen bulshada Soomaaliyeed oo dhan, xataa midka jooga NFD iyo midka jooga DDS iyo kan Puntland jooga iyo kan Koonfur Galbeed jooga iyo kan Galmudug jooga. Aeroboorku waa in dhaqaale oo waxtar u leh. Waa ayaandar, waa ayaandar. Iyagana waxaan leeyahay ka waantooba. Dadku derisnimada iyo walaaltinimada iyo nabadda wuxuu ku dhaamaaya ma jirto. Dadku waxaa fiican inay daal guro ka midoobaan oo noloshuba sideedaba waa nabad. Nabad haddii la waayana nolol ma jirto. Waxaan rabaa marka reer Sade horta waxaan ku baaqayaa midnimo. Xaaladda aad ku sugan tihiin iyo markaan hoos waxba xasaashaqay si fiican lama hadli karo mar haddii la duubayo, korkaan hadalka ka xoodaaminayahay. Saa xaalku yahay iyo tiknikada u teedsan tahay iyo sida reer Sade yahay si iskeenaysa maa, si iskeenaysa maahee. Dib ha la isugu noqdo. Reer muxuu ahaa, reer Siyaad iyo Baheel baa ishaya, reer Dalal iyo Baheel baa ishaya, reer haddii alla kuu rooyahay Dhacyo Baheel baa ishaya, reer Dini waxaa lama rabo. Dadku jifi baad tihiin, Mareexaan la yidhaahdo waa inaad hal cadow leeyihin. Haddii nabad la raadinayana waa inaad hal nabad, hal idinku aad raadisaan. Haddii col la raadinayana waa inaad hal idinku aad raadisaan. Bal laakiin in la kala jabjabnaado cadowgaagay waxtar u tahay, ama mid Soomaaliyeed ha ahaado oo Soomaali cadow ku ah, ama mid jifiya ha ahaado, cadowgaagay waxtar u tahay inaad kala qaybsan tahay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: walaala isnacabi waa xoola yareeyaan waana xabaalo badiyaan. Waxaan rajaynayaa hoos u sii degan mayo kol weynaha Mareexaan ee difaacan arkay ku jira, ee xuduudan arkay leh, ee haddii alla kuu roo yahay inta balaayaan arkay ku gadaaman inay midoobaan baan rajaynayaa oo ayaga dhexdoodana midnimo laga sii arko. Waxaan rabaa anigu inaan ballan qaado Gaalkacyo markaan joogo haddaaye abwaanka iyo nabadoonka waa carifeen. Caabudwaaq waa meeshii markii Gaalkacyo la qabsaday hubka waaweyn laga keenay ee Gaalkacyo lagu xoreeyey, waana meesha Gaalkacyo iyo Mudug iyo Galgaduudba geyi Daarood ku xisaabtamow. Waxaan u baahannahay marka caawa meesha la yidhaahdo Balambal baa ciribkan u soo xigta carra Mareexaane. Gaalkacyo waxay u jirtaa, way uga dhowdahay Laascaano, waana uga dhowdahay Qardho, waana uga dhowdahay Garow, waa uga dhowdahay Garacad. Waxaa la rabaa marka sida Garacad Gaalkacyo u sugto una dareensato inay Balanballa Gaalkacyo u sugto, Gaalkacyo Balanbal u sugto, Saaxo Gaalkacyo u sugto, Saaxo Balanbal u sugto, Caabudwaaq u sugto. Sida Gaalkacyo iyo Laascaano isugu gurmanayaan inay tanna isugu gurmadaan qaado. Waa ka shaqayn doonaa, waa u istaagi doonaa. Difaacan tirada badan iyo meela agu gadaamantii ma ogeyn anigu, haddaan arkee waa u gudban doonaa insha Allah haddii Ilaahay. Intaasaan waxaan ka leeyahay nabadda iyo amnigeeda. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midnimo, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa isku duubni. Madaxda reerkan DFF la yidhaahdana waxaan ugu baaqayaa midnimo. Waxaan ugu baaqayaa in kii xil hela ama reerkaa matalaya, annaga dhibaatadaan qabnaa waxaa weeye kursiga maruu ku fadhiisto reerku ka dhashay waa inkiraakaayagu, halka walaalaheen Hawiye kursiga maruu ku fadhiisto uu reerkiisa wax ugu qabto, reerkiisa wax taro. Tusaale baan ka siinaya hadda Farmaajo hadda kursigaa nagu fadhiyay waayada weyn. Waxaan u malaynayaa annagaan asxaban mayne, waa wax Daarood la yidhaahdo ama cid kalaba yeelkeeda waa ka cararay. Wuxuu lahaa waryaa la igu sawir naga dur, yaan la moodin haddii la kuraya qabiilaysteen. Maanta Xasan baa yimid, maanta Xasan baa yimid. Villa Soomaaliya qabiilka laga tirinayaa, Villa Soomaaliya maanta qabyaaladda looga gooshaa.
Villa Soomaaliya maanta haddii Alla ku rooyahay qabiilada laga caayaa. Villa Soomaaliya maanta haddii Alla ku rooyahay qabyaalada iyo cadaalad darrada ka jirtaa. Villa Soomaaliya haddii Alla ku rooyahay dee reer unuka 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 idhaaf wey. Weliba ninkaasi madaxweyne u yahay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Musuq maasuq marka la yidhaahdo, musuq maasuq marka la yidhaahdo, qabyaalad marka la yidhaahdo, kala qobni marka la yidhaahdo, dalku maanta shalay meeshuu marayey iyo maanta meeshuu marayey waa kala garan kartaa. Badii shalay ina Farmaajo soo celiyey maanta Imaaraadda cashuurta ugu qaaday, Imaaraadda maanta la wareegay. Dubai bay ku dhacaysaa hawada lacagteedii maanta. Haddana wax yaxyaxa oo laga dareemayaa ma jirto, wax xataa xogaa qajilaada ka muujinayaa ma jirto. Shafku u garaacanaya wuxuu ku leeyahay unukaale unukaa samaynay ayaa maandaynkeeni waaye. 5 sano maxaa iga qaadaysaa buu ku leeyahay. Maxaa ma oran, maxaa ma oran? Laakiin kuwa markay kursiga fadhiistaan, annaga waa inkirayaa deegaanka, waa inkirayaa haddii Alla ku royahay yaa lagu kaa sawirin buu ku odhanayaa, Daarood baa taa iga carar buu ku dhahayaa. Kuma yaqaan. Maalin waliba waddanka soo marayay oo ilaa meel soo marayay, magaalada ugu wano hadda aan soo arko Mareexaan waa Caabud. Waa 21 sano Maxaa Siyaad Barre Mareexaana waddanka madaxweyne ka ah, 6 sanana ama 5 sano meelahaas Farmaajo ka ah. Hal laami laami xataa meel yar oo ragcada oo laami la mariyey ma jirto. Barmaa ninka la yidhahdo Xasan Sheekh maanta wuxuu caarcaaraya Cadala iyo Ceeldheer buu kuleeyahay dekeda Muqdisho aan furaya. Cadala iyo Ceeldheer buu kuleeyahay dekeda iyo airportka Muqdisho aan furaya. In ciidankii Soomaaliya ee 25,000 ee hadda lagu wareejiyey waxay ku dhammaadeen guriga hooyadeeda ku difaacaya soo lahaa. Dhammaantood waxay la joogaan masaakiinta naagana la joogto oo kusoo dhaawacanta oo ku baaba'ay oo deegaanka hawdasha ku jirto oo meeshaa la geeyo lagu dhishiyey. Guri Abgaal meel aan ahayn oo xoolay kasoo dabagalaysaan oo leeyahay Al-Shabaab laga xoreynaya, Al-Shabaab waddanka dhan bay haystaan, koonfur dhan bay Al-Shabaab haystaan. Guri Abgaal meel aan ahayn lama aadin ciidan, waana xoreey waay. Marka Ilaahay siyaasiyiinteena qabyaaladda ha baro. Dhihi mayna Ilaah ku midoobe, Ilaah sida kuwa qabyaaladda noo bar anaga waxaana taraane. Guul baan ka rajaynayaa, waan idin mahad celinayaa walaalay, gabdhaha walaalay quruxda badan, wiilasha quruxda badan, guddoonka gobolka, nabadoonada, wasiirkeena haddii Alla ku reeya, dhammaan halkaa intay igala soo qayb gashay xalfadda ee igu maamustay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxay tusteen walaaltinimadiina, waxay tusteen saa i jeceshihiin, waxay tusteen inaan wiilkiina ahay, waxay tusteen inaan dhulkan anigu leeyahay laygana baahanaa inaan imaado. Waa ku mahadsantihiin. Waan joogi doonaa, waan joogi doonaa, meelo badan waan mari doonaa. Waxaana idinka ballan qaadaya oo ballan Alla idinka qaadaya inay isku xirmaan. Maanta iskuma xirnee Balanballe iyo ilaa Boosaaso. Waxaan idinka ballan qaadayaa Balanballe ilaa Laascaano gaariga u gaabiyaa uu kala socon karaa waa 12 saac. Waxaan ballan qaadayaa intaas inay isku xirnaadaan, isku dhaawac noqdaan, isku dhimasho noqdaan, isku dhiig noqdaan. Waan iga rajeynayaa, guriga iga rajeynayaa. Ilaahay Soomaaliya nabada ka dhigo. Ilaahay Soomaaliya haddii Alla kula nabadna siiyo, haddii la waayana Ilaah anagoo Daaroodna waysiiyo.